Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaacisay liiska xubnaha guddiyada ee soo xulaya ergada dooranaysa lixda kursi ee ugu horeeya xubnaha golaha shacabka ee ka imaanaya deegaanada maamulkaasi, gaar ahaana degmada Kismaayo. Durba waxaa soo baxaysa cabasho laga muujinayo sida uu Axmed Madoobe ku wajahayo doorashada golaha shacabka, waxaana lagu eedeeyey inuu kuraasta dhan u diyaarsaday shakhsiyaad uu isagu aaminsan yahay. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuusan wax tala ah ka siin salaadiinta odayaasha dhaqanka rasmiga ah ee loogu talagalay inay soo xulaan ergada dooranaysa kuraasta. Oday dhaqameedyadii rasmiga ahaa ayaa haatan qaarkood si cad uga hor yimid inuu Axmed Madoobe doorashada sida uu isagu rabo ka samaysto. Waxaa fashilmay qorshe uu Axmed Madoobe ku doonayay in ergada soo dooranaysa dhammaantood laga dhigo asgar isaga ka amar qaadata, waxaana qorshahaas Axmed Madoobe la waday guddoomiyaha guddiga doorashada ee Jubbaland. Kuraasta hadda lagu dhawaaqayo doorashadooda ayaa la sheegay inuu Axmed Madoobe doonayo inay kusoo baxaan shakhsiyaadkan: Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Firimbi, Xamse Cabdi Barre, guddoomiyihii doorashada ee Axmed Madoobe, Cabdirashiid Jire Qalinle, wasiirka madaxtooyada Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan, Sahre Jaamac Cali Sahre Qorsheel, Maryan Aweys Jaamac, wasiirka gaadiidka badda, Cumar Yuusuf Gaaladiid. Waxaa kursigan loo diidan yahay Korneel Khaalid Cabdulaahi, Cabdirashiid Maxamed Xidig oo isna kursigaasi loo diidan yahay Cabdi Cali Raage, Roodo Carab. Waxaa kursigan loo diidan yahay xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali. Maamulka Jubbaland oo qaabka doorashada uga bedelan maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa eedeyntani waxay ku noqonaysaa mid hoos u dhigtay kalsoonida lagu qabo ee ah in ay ka dhacdo doorasho xalaal ahi. Dhinaca kale, golaha baarlamaanka Galmudug ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha baarlamaanka oo ay wehelinayeen labada guddoomiye ku-xigeen. Ajandaha kulanka maanta oo Sabti ayaa waxa uu ahaa ansixinta qaraarka xukuumadda ee degmeynta Xidhaale iyo bandhigga iyo akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka biyaha Galmudug. Wasaaradda biyaha Galmudug ayaa kulanka maanta golaha baarlamaanka horgeysay hindisa sharciyeedka biyaha Galmudug si ay wax ka bedel ugu sameeyaan, kadibna ay u ansixiyaan golaha baarlamaanka Galmudug. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa golaha baarlamaanka hor keentay qaraar ka soo gudbay xukuumadda, kaasoo ah degmeynta Xidhaale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa xildhibaanada u sharaxay sababaha ay Xidhaale ku mutaysatay degmanimada, isaga oo xildhibaanada ka codsaday meelmarinta degmeynta Xidhaale. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey degmeynta Xidhaale, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo shir guddoominaya kulankii maanta. Ugu dambeyntiina, dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwo u abaabulan habeeleed, ayaa ka socda xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sida aan wararka ku helayno, dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamo ay kala hogaaminayaan laba korneel oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana dagaalkan uu salka ku hayaa dhul la sheegay in la isku haysto. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in dagaalkan uu u dhexeeyo ciidamada iska soo horjeeda isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana rasaasta la isdhaafsanaya gaarayaan xaafado ka fogfog halka uu dagaalku ka dhacayo. Khasaare dhimasho iyo mid dhaawac ayaa lagu soo waramayaa in dagaalka ay ka dhasheen, mana jiro ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka oo ku aadan dagaalka ka socda degmada Kaaraan. Degmada Kaaraan oo hadda loo aqoonsaday degmada ugu ammaanka xun ee ku taalla Muqdisho ayaa waxaa ka dhaca dagaallo dhex mara saraakiil iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, balse u abaabulan qaab qabiileed.